Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay isku dayeen afgembi in lagu sameeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warar xooggan ayaana sheegaya in Axmed uu ku fahmay shirqoolka lala rabay, kaas oo loo adeegsaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Haddaba Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ma Cali Xoosh ayay ka raadiyeen naf ay kula dagaalamaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ay ku dhici waayeen hogaamiyaha Puntland? Ma waxa uu noqday Cali Xoosh baangad loo adeegsado maamulada uu ka soo jeedo? Warbixin fuula oo Suldaanka TV uu helay iyo isku daygii lagu afgembi raba Axmed Madoobe fashilmay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, xilli afar sharuud oo waaweyn la hordhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed kulankii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Muqdisho dhex maray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe. Warbixintan oo inala wadaageen ilo xogogaala ayaan kuu soo gudbinaya. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda bilaabay ololihii ugu xoogganaa abid. Wararku waxay sheegayaan inuu dalalka u dhow Soomaaliya uu markaasi galaangal siyaasadeed oo xooggan uu la yeelanayo, isagoo hadda ku sugan waddanka Maraykanka. Khayre ma wuxuu ka fikirayaa in mustaqbalka dhow uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Jenaraal Indha Cadde oo bannaanka keenay ragga lacagta iyo hubka ku bixinaya dagaalada qabiilka Galmudug ka soconaya, 8 ruux oo magac dhabay korna u sheegay dhibka inay ka wadaan Galmudug iyo sidoo kale waxa la gudboon dowladda Soomaaliya maanta ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin dheer oo ku saabsan in dowladda Itoobiya ay doonayso duulaan ka xooggan midka hore inay ku soo qaaddo biyaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii gaarsiisid meel fog oo like saartid. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa, warbixinadana waa xasaasi ee sheergareeya fadlan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay isku dayeen in afgembi lagu sameeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida xogtuu sheegaysa, Axmed 3 heshiis ayaa lala gaaray intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, saddexdiina ma uusan fulin hal qodob xitaa, waana seegaray guud ahaanba. Kulankii ugu dambeeyey madasha wadatashiga markii uu soo dhammaabay kadib, sida warbixintaanaynu ku helnay, waxaa dhowr mar kulmay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland oo kulankaasi looga yeeray. Axmedoobe waxaa la isku dayay in lagu qanciyo inuusan Jubbaland u tartamin mar kale, kana tanaasulo kursiga, si kursigaas ninka la geynayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay uga wada shaqayn la dhiso. Xogtan waa xog dhaba. Haddaba Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo isku koonda ah ayaa la soo warinayaa in loo soo jeediyey in la bilaabo is-afgarad ee ku saabsan sidii ee Axmed uu uga tanaasuli lahaa joogitaankiisa Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa loo soo bandhigay in xil allaale xilka uu doonayo aba uu rabo in laga siinayo dowladda Soomaaliya, markhaatiyaal loo yeelayo oo fagaare xilkaasi lagu siinayo, inaan beri lagu faragelinayn oo joogitaankiisa dowladda dhexe Soomaaliya uu kula shaqay doono, kadibna uu ka tanaasulo doorashada Jubbaland kuna wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya arrimaha doorashada Jubbaland, kaalintaasna uu ka qaato sidii loo dhaqan geli lahaa qodobkan. Sidoo kale Axmed waxaa loo soo bandhigay in awoodda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wax ka ilaaliyo Axmed Madoobe, maadaama isku beel yihiin, isaguna uu bilaabo sidii kursigan beesha Ogaadin uu ugu ilaali lahaa. Qorshaha kale loo soo jeeday waxaa ka mid ahaa, sida warbixintu nagu soo gaartay, in Siciid Cabdulaahi Deni uusan la soo safan, safkana la soo gelin, laguna arag safkiisa sidii uu horay u sameeyey xilligii Farmaajo kale. Sidoo kale inuusan mucaaradka haba yaraatee dheg jalaq u siin warkooda. In ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyo Kismaayo lana wareegaan garoonka diyaaradaha, dekedda iyo sidoo kale guud ahaan madaxtooyada Jubbaland. In shakhsiga Jubbaland la geynayo isagu uu wax ka soo xulo, kaalina ku yeesho doorashada Jubbaland sidii looga shaqay lahaa. Intaas ayaa loo soo bandhigay Siday warbixintu nagu soo gaartay Axmed Madoobe. Axmed wuxuu ku jawaabay: waan ka soo fekerayaa, halaysiiyo bil, go'aan ayaan soo qaadanaya, go'aankaasi kadibna jawaab ayaan idigula soo noqonaya. Sidaan xogta ku helnay, Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale bil kadib u sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo qadka telefoonka uu kula hadlay, sida warbixintu nagu soo gaarto weeyaane, inuusan haba yaraatee kursiga Jubbaland meelna uga socon, meelna ka aadi karin. Haddii kursigaas uu wareejiyana oo shakhsi kale lagu wareejiyo, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya beesha uu ka soo jeeday Mareexaan kursigaas ay qaadanayso, isaguna uun caana ka dhammayn Xasan Sheekh. Sidii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Farmaajo markaasi shirqooleen, in berri loo shirqooli karo Xasan Sheekh Maxamuud. Gar ayuu la yimid Axmed Madoobe markaan. Waxuu kaloo ku dooday: Xasanow, anigu waan ku dhisay, adaan wax kaa dhisay, waan ku soo saaray, musharaxiintii kalean kaaga hiiliye, dagaal ayaana kuu galay, ma mudnayn inaad dagaal igu soo qaadaan oo kursigan aan ku fadhiyo aad soo hawaysataan. Sidaas waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Haddaba sida ay muujinayaan warbixinnadu, Axmed wuxuu durbadiiba qaaday tallaabadii ugu horrayso, ficil ahaan ayuu ugu jawaabay mar kale Xasan Sheikh iyo Xamse Barre, oo waxuu furay dastuurkii Jubbaland si uu mar kale ugu tartamo kursigan. Xasan Sheikh wuxuu adeejiyey markaas ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka adeejiyey beesha uu ka soo jeeday Axmed Madoobe iyo Xamseba inay lala hadlo odayaashooda dhaqanka, waxgaradkooda, mas-uuliyiintooda, dhallinyaradooda iyo cid walba oo Axmed ku qanci karta inuu tanaasulo. Xamse Barre safar ayuu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka goda taladu, mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo ku jira dowladda Kenya oo wasiir Aadan Barre uu qayb ka yahay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu la wadaagay galka Jubbaland, wuxuuna markaasi lagu ballamay in Axmed maadaama uu ballankii ka baxay in laga takhalluso, dagaal lala galo, wasiir Cali Xooshna uu noqday ninka loo adeegsanayo. Xamse ilaa Nairobi ayuu Ogaadeen shir ugu qabtay si Axmed Madoobe looga reebo doorashada Jubbaland. Ogaadeen waa ku kala qaybsameen, qaarkoodna Axmed ayay la safteen, qaarkoodna Xamsey la safteen. Waxaana taageero fiican helay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo markii Xamse iyo isagu Nairobi ay isku arkeen gardhigasho iyo sidoo kale in Axmed uu gar naqsi ka bilaabay kulankii ka dhacay magaalada Nairobi. Sida xogtu sheegayso ee Axmed Madoobe wuxuu fadhigaasi ka sheegay: kursigan aan idigu matelayo Ogaadeenow waxaa lala rabaa nin ka soo jeeda Garbaharey. Waxaa la soo adeejiyey ninkan mas-uulka Daarood ee maanta dowladda ugu sarreeya ah oo Xamse Barraa. Waa sida warbixintan oo dhammaystiran nagu soo gaarta weeyaan. Maxaq baa in anigoo hogaamiyihii Jubbaland shalay Xasan Sheekh soo dhisay, Xamse magacaabistiisa kaalinta ugu xooggan ka geystay, oo Xamse inuu ra'iisul wasaare noqdo aan ka shaqeeyey, ma mudni mase mudanahay in la yidhaahdo kursiga ka kac, nin innaga nagu markaas aragti ayaan u dhiibanaynaa? Axmed Madoobe waxa uu yidhi: anigu maanta ku aragti ayaana Xasan Sheekh iyo Xamse Barre isku aragtiyaan nahay. Aragtida kaley doonayaan maxay tahay? Ma aniga igu kalsoonaa waayeen? Soo shalay codkayga Xasan kuma soo saarin, Xamse magacaabisiisa soo kaalin kuma yeelan, Jenaraal Sulub ninka le taliyaha ciidanka booliiska soo kaalin kuma yeelan. Garnaqsi ayuu hogaamiyaha Jubbaland ka bilaabay meeshan. Taageeradii marka waxay ku guurtay Axmed oo loo batay guud ahaanba. Wuxuuna miiska soo saaray in Xamse Cabdi Barre uu yahay masaar la adeegsanayo, sidaa daraaddeed aan loo adeegsan tolka uu ka soo jeedo, dadka kursiga ku matelo iyo beesha Daaroodoo dhanba. Kulankaas Xamse gacmo maran ayuu kala soo laabtay, wuxuuna gacmo maran kula soo laabtay madaxweyne Xasan. Care uu u qabo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu miiska soo saaray in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska oo lagu bilaababa. Sida xogtu ay sheegayso, Xasan iyo Xamse meel xun ayay ka joogtaa hadda. Xasan wuxuu Xamse Barre ku yidhi: haddii beeshaadii Ogaadeen aad ka keeni weysay ee go'aan mida oy ku midaysan yihiin, sidee Daarood go'aan mida uga keeni kartaa? Wuxuu bilaabay raadinta Siciid Cabdullaahi Deni. Sida xogtuu sheegayso, madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse hadda way ka dhex taagan tahay. Waxaana la leeyahay madaxweynuhu Jenaraal Sulub Axmed Firin ayuu xilka ka qaadi rabaa si dhanka Puntland loo geeyo taliyaha ciidanka booliiska, maadaama Xamse uu ku fashilmay inuu keeno go'aan midaysan oo beesha Ogaadeena. Sida xogtu sheegayso, maanta oo Khamiis ayay ahayd kulankii golaha wasiirada in xilka looga qaado taliyaha booliiska oo loo geeyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Asadayaano oo reer Puntland, maadaama isagu waxna ka gala waxna ka guda Puntland. Xamse Barre iyo Xasan, marka Xamsaha qudhiisa loo baqaahaa laleeyahy, oo waxaa laga yaabaa in xilka laga tuuraba oo nin kale la magacaabo ra'iisul wasaare cusuba. Waa heerka la kala joogo aba la kala gaaray sida warbixintu nagu soo gaarto weeyaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbayaa. Dhinaca kale aynu eegno siday muujinayaan warbixinno kale ee Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa bilaabay ololihii ugu xoogganaa, iyadoo wararku sheegayaan dalalka Soomaaliya u dhow, gaar ahaan kuwa taageera adduunkana wax ka gala, Soomaaliyana wax ka gala, inuu ololihiisa ku bilaabay. Khayre wuxuu siyaasiyiinta kale uga duwan yahay ee musharaxiinta inuu codkiisa ka raadsanayo dalalka adduunka, halka siyaasiyiinta kale codkooda ay ka raadsanayaan ee Soomaalida oo kaliya, maadaama dalalka adduunka arrimaha Soomaaliya wax badan ay ka gooyaan, gaar ahaan Maraykanka oo hadda uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre sida xogtu sheegayso wuxuu aaminsan yahay 2026 haddii doorasho la qabto weeyaan inuu kursigaas bannaan cidlaa ka qaadan karo. Ka mustaqbal fiican yahay Xasan Sheikh, ka mustaqbal fiican yahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saciid Deni, Farmaajo. Waa sida isagu aaminsan yahay weeyaan. Xasan dhinaca Villa Soomaaliya iskuma xuma hadda, sida warbixintu nagu soo gaartay, oo isaga iyo Xasan Sheekh waa isku dhow yihiin. Weliba waxaa laga yaabaa in uu noqdo ninka labaad ee xisbiga UPD ka tartami doona, haddiiba uusan noqon ninka koowaad oo xisbigan uusan ku biirinba, inkastoo laleeyahay saaxiibada Xasan Sheekh ayaa colaadinaya in Khayre lasoo dhoweysto, maadaama ay u arkaan nin aan markaas ku aragti ahayn, sidaa daraaddeedna aysan isla jaan qaadi karin. Warar kale waxay sheegayaan in Farmaajo qudhiisa aysan isku xumayn maanta Khayre, oo muddooyinkii dambe laga shaqaynayay si loo xalliyo madmadowga u dhexeeya isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana ah go'aan kaloo weyn. Siday muujinayaan warar kale xooggan ee Khayre ololihiisa Maraykanka waa ololaha doorashada, wayna iska caddahay inuu bilaabay. Sidoo kale dalal kale oo Ingiriiska, Norway iyo waddamada kale ay ku jiraan ayuu safar ku soo mari doonaa maalmahana soo aadan. Taas ayaana ka dhigan in Khayre si hordhaca uu bilaabay ajandihiisa siyaasiga iyo ololihiisa doorashada. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa saraakiishii sare, waa saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada dib uga soo cusboonaaday qaybo badan oo ka mid ah maamulka Galmudug. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa wax laga xumaado ku tilmaama marka hore dhiigga walaalaha ee ku daadanaya gobollada dhexe Soomaaliya dalka, isagoo ee ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay alla ka cabsadaan. Marka hore wuxuu beelaha isdiriraya ka dalbaday inay xabadda joojiyaan oo wax kasta ay markaasi ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Waa Indhacadde. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha inay iska daayaan dhiigga daadanaya. Waxaa kaluu sii raaciyey kitaabka Ilaahay ku dhaqma, qofkii qof dila dila, sharciga hala waafajiyo. Wuxuu fariin culus u diray hoggaanka Galmudug Qoorqoor, isagoo ugu baaqay inay farageliyaan dagaaladan sii baahaya ee ku sii baahaya deegaanada Galmudug, kuwaas oo si aysan xaaladda uga sii adkaan wax kastana aysan faraha uga bixin. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan ay socdaan dadaallo nabadeed oo iska kaashanayaan madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo lagu doonayo in si nabada markaasi lagu kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamayana in miiska ay isugu yimaadaan. Meesha xiisada la waa meeshaan. Indhacadde waxau yidhi dagaalkan waxaa lacag ku bixinaya rag la yaqaano oo 8 ruuxa oo ku sheegay inay yihiin rag xildoon, qaarkood yihiin, qaarkood xil ay waayeen, qaarkoodna ay arrintan u arkaan ajenda siyaasiya oo Qoorqoor lagu fashilinayo, taasuu ula jeedo rag musharaxiin, siyaasiyiin, xubno xilal ka waayey Galmudug iyo xubno sidoo kale ee xilal doonaba ay arrintan si weyn kaalin ugu leeyihiin. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa farta ku fiiqay fidnada ay falkinayaan fidna wadayaashu. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa la soo warinaya inuu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan Soomaaliya. Abiy ayaa khudbaddiisii ugu dambaysa ku sheegay in dowladda Soomaaliya inta safar ee madaxweynuhu uu galay oo Itoobiya uu ka dacwoonayay ay mudneed hal safar oo kaliya oo Itoobiya uu ku yimaado iyo hal fadhi oo la wada fadhiisto, go'aana laga gaaro. Taas ayaana ah go'aan uu Abiy ku sheegay inuu yahay midka maanta mudan in la qaato, waa siduu qaba isagu. Haddaba Addis Ababama waxay ka fekeraysaa inay qaaddo tallaabo weyn oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland, mase midnimada Soomaaliya ayay u heeli doontaa? Waa su'aasha la isweydiinayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonnaa, dib aanan ka faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Waad mahadsan tihiin, qaybtan halkaan hanoo joogto, in nabadgelyo.